Runtii ka socda golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland, xildhibaanada qaranka, maamulka sare jaamacadda, maamulka boorka jaamacadda, macallimiinta sharafta leh, marti sharafka iyo culamada, ardaydiina qalin jebinaya, dhammaantiin way salaamantihiin. Run ahaantii maanta waa maalin aad u qaaliya, waa maalin jaamacadda Beder ay ka qalin jebinayaan arday gaadhaysa 611 arday. Ardayda 611-ka arday waxay ka qalin jebinayaan kuliyadaha kala duwan ee jaamacadda. Kuliyadahaas oo kale ah, haddaan bachelorka ku bilaabo, kuliyadda ICT-da, Information Communication Technology, kuliyadda Accounting and Finance, kuliyadda Educationka, kuliyadda shareecada, kuliyadda culumul qur-aanka, kuliyadda runtii businesska. Kuliyadahaasoo dhan runtii waa kuliyadaha runtii maanta laga qalin jebinayo, oo weliba si gaara aan runtii usii xusaayo kuliyadda Islamic Banking and Finance, oo ah kuliyadda maanta Somaliland haysata bangiyada Somaliland. Dhammaan shaqaalaha intooda badan ka shaqeeya bangiyada Somaliland iyo xataa dadka maamulka sare intuba waxay ka tirsan yihiin jaamacadda Beder ayay ka tirsan yihiin, ay kasoo qalin jebiyeen, qaarkoodna ay dhigtaan. Xagga masterska markaan eego, waxaa runtii iyaguna qalin jebinaya masters, muxuu ahaa, ku qalin jebinaya Islamic Banking and Finance, arday baa ku qalin jebinaysa. Kuliyadaha lagu qalin jebinaya waxaa ka mid ah masterska iyo maxay accountingka, waxaa ka mid ah project management, waxaa ka mid ah, allahuma salli calaa Maxamed, qadaaga, nidaam alqadaa fi lislaam, oo runtii ah kuliyadahay jaamacaddu u gaarka tahay. Garsoorayaal badan oo maanta dalkeena garsoorayaal ka ahna ay runtii ay arday qaarkiin, qaarna macallimiin ay ka yihiin. Sidoo kale iyaguna ardayda post graduate waxaa ku qalin jebinaya diploma post graduate oo heerka labaad iyaduna ah. Runtii kuliyadaha qaybaha kale, Islamic Banking and Finance, qaybaha runtii project management, qaybaha runtii researchka sida loo sameeyo iyo loo analyse gareeyo, iyo runtii qaybta accountingka. Qaybahaasna waa qaybaha maanta ay u fadhino qalin jebintooda. Isku soo duuduub, ardayda halkan jooga runtii halkan adag bay u soo gashay inay runtii maanta ay qalin jebiyaan. Waxaa runtii araba si gaara inaan u tilmaamo jaamacadda Beder laba qodob oon isleeyahay waa laba qodob ay awoodda saarto, meelo badan oo jaamacadana maanta ay kaga duwan tahay. Kow, markaan ka hadlayo tayada, tayada saddex meelood bay soo martaa. Saddexda albaab ee ay tayadu leedahay ayay jaamacaddu isku dayda awoodda inay saarto. Albaabka koowaad waxa weeyaan ardayga jaamacadda Beder soo galaya sidee ugu soo galaa. Waa kale runtii jaamacaddu ay kaga duwantay jaamacado badan oo dalkeena, iyadoo raacaysa policyga uu soo saaray Higher Education Commission. Jaamacaddu waxay qaadataa bachelorta markay noqoto kuliyadaha ku baxa shareecada iyo tarbiyada ee luqadda Carabiga lagu dhigo. Waxay qaadataa ardayda ka soo qalinjibiyey macaahidda sharciga ah ee uu ictiraafsan yahay xafiiska imtixaanaadka qaranka Somaliland, wasaaradda awqaaftuna ay ku leedahay kormeerka ay ku leedahay. Markay noqoto kuliyadaha maadiga, hadday noqoto ICT, information technology-ga, iyo business iyo economics, iyo ay noqoto accounting, Islamic banking, oo hadda waxaa kaloo kusoo biray medicine, caafimaadkii, sidoo kale software engineering iyo civil engineering. Qaybahaas oo dhanna jaamacaddu waxay qaadataa oo keliya arday sita shahaadad secondary school oo Somaliland lagu ictiraafsan yahay. Sidaa daraaddeed albaabka koowaad ardaygu ka soo galo jaamacaddu waa albaab shuruudaha ku xidhan oo runtii ardayga soo galo la hubiyey ardaygaas kule inuu soo galo meesha. Jaamacaddu waxaanay qaadan oo systemkeeda aan ku jirin maanta waxaa loo yaqaana upgrading. Upgrading oo ah ardaygu inuu koolejo ka soo baxo dalka ku yaalla oo 2 sano ah ama nursing ka soo baxo, kadibna uu jaamacadda toos u galo oo looga bilaabo sanadka labaad. Jaamacadda Beder hawsha ma qaadato, inkastoo hawshaasi maanta ay tahay system meelo badan oo Somaliland maanta ka shaqeeya uu yahay. Sida oo kale albaabka jaamacaddu ay macallimiinta ku qaadato oo isna albaabka labaada, waa albaabada ugu adag ee isna jaamacaddu adkaysay. Qofka macallin ka noqonaya jaamacadda Beder, policygeedu wuxuu caddaynayaa sideed shardi macallinka buuxiyey inuu Beder uu soo geli karo. Sidaa daraaddeed macallimiinta runtii dalka jooga kuwa ugu tayada fiican bay jaamacadda awoodda saartaa inay jaamacadda macallimiin ka noqdaan. Isla markaana jaamacaddu mushaharka ay bixiso marka loo eego wuxuu ku jirtaa mushaharaadka ugu waaweyn macallimiinta marka laga hadlaayo Hurga Somaliland. Sida intaa waxaa kuu dheer runtii jaamacaddu marka albaabka laga imaado ardaygu soo galo, processka gudaha inta lagu jiro, hadday imtixaanaad noqoto, hadday teaching and learning noqoto, waxay ku jirtaa sistamada ugu adag bay leedahay lagu jeeggareeyo howlahaas, oo runtii ka uu ka yahay in runtii macallinka wax dhigaya joogitaankiisa inuu galaaskiisa soo xaadiriyo iyo sistamkiisa la adkeeyo, ardayga xuduudkiisa iyo maantigiisa la adkeeyo. Sida oo kale ardaygu markuu baxaayo albaabka kasii baxaayo uu jaamacadda ka qalin jabinayo albaabka saddexaada, jaamacaddu awood badan bay saartay. Ardayda maanta meesha fadhiya arday keliya oo hal maado lagu leeyahay oo qalin jabin kara ma jiro. Arday kaleer ah oo la caddeeyey oo wixii socod yihiin qalinjabintiisu caddahay ayaa Beder runtii ku qalin jabiya. Haddii hal maado ku soo hadhay ma qalin jabin karo. Waxaa ugu dambaysay wiigii ugu dambeeyey hadda runahantii waxaan la joogay nin aan aada u jeclaa, waa macallin qur-aan weeyaan, wuxuu ka qalin jabinayay kuliyadda qur-aanka, nin aada u qiimo badan waaye macallinkaasi. Allahuma salli calaa Maxamed, waxa ku harsanaa hal maado. Maadada ku harsanaad waxay luqadda Ingiriisiga, oo shardi ay tahay qofku ama qur-aan ha dhigto ama shareeco ha dhigto ama meel kale ha dhigtee, luqadda Ingiriisiga bayskeeda jaamacadda waa inuu dhigtaa. Macallinkaasi wuxuu waa Ingiriisna ma aqaano, imtixaanaadkiina waa ku dhacay, maadadaasoo keliya u jooga jaamacadda, hala iga cafiyo. Jaamacadda go-aankeedu waxa weeye inaan laga cafin karin qofna ilaa aad maadada ka baasana aana dhaafi karin. Waxaan ula jeedaa sistamka jaamacadda horta sidaas ayaa runtii u adkaysay. Adkaantaasi jaamacadda waxay u keentay kow inay jaamacaddu noqoto oo ay ku biirto ururka jaamacaadka Carabta, oo in ka badan dhowr boqol oo jaamacadood member ka yihiin, inay jaamacadda Beder ay member ka noqoto. Arday kasta oo ka tirsan Bederna uu jaamacaddaasi markuu galo, maadaama liisku jaamacadda ku jiro, website-ku jaamacaadka Carabta ku jiro, uu toosoo geli karo. Sidoo kale jaamacaddu waxay ku guulaysatay dalka Turkiga oo ah wadanada ugu adag ee maanta Somaliland ama Soomaaliyaba jaamacaadkooda runtii sida lagu galaa adag tahay, ayaa waxa uu ictiraaf rasmiya siiyey jaamacadda Beder. Haddaad gasho Higher Education Commission dalka Turkiga websitekiisa, haddaad gasho ood ku dhufato jaamacaadka Turkiga oo laga geli karo ictiraafsan yahay, waxa ku soo baxaysa jaamacadda Beder. Intaasoo dhan runtii jaamacaddu waxa ula jeedaa in la tayeeyo waxbarashadii la rabay. Iyaday sidaa tahay, jaamacaddu waxay aaminsan tahay weli inaanay gaadhin halkii loo baahnaa ayay aaminsan tahay. Waxay kaloo aaminsan tahay inay heso dariiqii wanaagsanaa ee waxbarasho tayo lagu helana way aaminsan tahay. Waxay kaloo aaminsan tahay jaamacadaha dalka ku yaalla inay leading ka tahay marka ama hormood ka tahay marka tayo waxbarasho laga hadlayo. Mar weeye mudanayaan, waxaan runtii rabaa hadalkayga inaan kusoo koobo. Jaamacadda Beder waxay u aasaasan tahay waa saddex shay bay u aasaasan tahay, saddex shay bayna ka duushaa. Kow, waxay u aasaasan tahay in arday ay soo saarto aqoon leh lana tartami kara ardayda kale caalamka. Number two, ardaygaasi akhlaaqiyaadkiisa iyo dhaqankiisa inuu wanaagsan yahay. Number three, ardaygaasi inuu isna wax qabsan karo, bulshada Somalilandna wax la qaban karo. Haddaba jaamacaddu qodobadaas ay u xaqiijiso, waxaa run ahaantii ay qabatay intaas oo community muxuu ahay service ah, adeeg bulsho ah, oo ugu dambeeyey wiigii hadda lasoo dhaafay in runtii nambar aada u fara badan oo ah dadka waaweyn ee waxbarashadii runtii ka weynaaday inay jaamacaddu markas ka mido iyadoo hoos imaada ay ku wareejisay inuu bilaabdo waxaa loo yaqaano akhriska iyo qoraalka, iyadoo hadda dufcaddii koowaad qaybta ay ka qalinjebisay, macallimiintu ay yihiin jaamacadda Beder ardaydii ka qalinjebiyey inay meesha macallimiin ka noqdaan, jaamacadduna ay mushahar ku siiso. Jaamacaddu waxaad ogtihiin inay runtii maanta ay hayso, ay tahayna jaamacadda keliya haysa galaas dhammaystiran oo dhegalayaal ah oo runtii maqalka naafa ka ah, iyadoo ardaydaasi run ahaantii, iyadoo jaamacaddu ardaydaasi ay si bilaash ah run ahaantii wax ugu dhigaan. Waxaa intaa idin dheer, run ahaantii ardaydaasi waxay qalin jebinayaan kuliyadda ICT-da sanadka soo socda bartankiisay qalin jebinayaan, iyagoo ICT keliya aanu barnay, maadaama combyuutarku yahay wax runtii gacan laga qabanayo aanu u baahnayn oo dhagaha aan waxba dee maqal u baahan, maadaama maqalka aanay lahayn, ayaa iyagana runtii ay qalin jebinayaan. Waxaan idin xasuusinayaa oo maanta laba aan rabaa inaan runtii idiin sheego, horena aanan u sheegin, jaamacadda Beder waxaad ogeedeen waxa ay waday barnaamijkii la odhan jiray maxaabiista, waxbarashada maxaabiista. Barnaamijka waxbarashada maxaabiista jaamacadda Beder sanadkii Waxay waday muddo dheer bay waday, 3 sano iyo dheeraad bay waday. Sanadkii hore waxaa ku beegneed markay qalin jebinayeen ardaydii ka bixi lahaa maxaa jeelasha Somaliland, ardaydii wax la baraya. Ardaydaas iskugu jiray qaar technical farsamada bartay, qaar runtii la baray aqoontii guud, qaar bachelor qaatay, qaar post graduate. Laakiinse nasiib xumo waxaa dhacay ardaydii qarka u saaray inay qalin jebiyaan, niyadooduna aada u sarrayso, inay xukuumadda Somaliland ay ka joojisay jaamacadda Beder inay xabsigaasi waxbarashada ay ka sii wado. Run ahaantii arrintaasi go'aankaasi markii la qaatay waxay noqotay jaamacad arrin aada u layaab badan oo weliba maxaabiistii waxbaranaya layaab ku noqotay. Waxaanay noqotay mashruucan markii aan wadnay laba qeybood buu qaybsanaa bajetkiisu. Jaamacadda Beder qeyb bay bixin jirtay, ma aha wax projectiya oo jaamacadda Beder ay lacag ku qaadan jirtay. Waxaa barnaamij jaamacadda Beder lacagta qeyb ka mid ay bixin jirtay, qaybta kalena dowladda ayaa bixin jirtay. Sidaas ayaa lagu waday. Markii dambe waxay noqotay barnaamijkii halkaa lagu joojiyo, ardayda iyagoo qalin jebin oo runtii aan loo dhammaystirin halkaa lagaga hakiyo. Arrimaha loo joojiye farsamo ahaan waxay noqonayso dabcan ma rabo tafaasiishooda inaan galo, laakiinse waa barnaamijyada ugu qiimaha badnaa ee jaamacaddu ay qabatay. Nin dil lagu xukumay oo dil ku xukuman oo jeelka dhex fadhiya oo markii waxbarasho loo bilaabay, shareecada loo bilaabay, nolosha dib in lagu soo laabto, isbedeleen. Bale waxaan weydiiyey maxaabiista xabsiga, nimanka ciidanka xabsiga ka shaqeeya oo rag aada u qiimo badana, shaqo fiicanna qabtay, ammaan gaarana runtii way leeyihiin maamulayaasha iyo taliyayaasha xabsida, ammaan gaara ku leeyahay hawshaa. Waxay ii sheegeen intii barnaamijku socday mushkiladda ugu weyne la xalliyay waxay ahayd ninka xabsiga ku jira waxa laga ilaaliya kow horta inuu qof dilo laga ilaaliyo qofka la xiran, waxaa kaloo laga ilaaliya isagu inuu isdilo, waxaa kaloo laga ilaaliya askariga inuu dilo. Barnaamijka Badar ay noqotay xal wuxuu u noqday ninkii la ilaalin jiray ee xabsiga ku jiray muddada dheer ku xukunaa inuu noqdo qof aan runtii nabadgelyo ku noolaada, qof intuu shareecadii diintu u jeestay isagu ishagaajinaya, qof u jeestay inuu Soomaaligii barto, farsamadii gacanta u barto, nolol kaleba uu galo. Markaa waxay ii sheegeen maalintii aan ka tegayay iyagoo arday badan ooya, waxa la ii sheegay in run ahaantii barnaamijkaas isbeddel la yaab leh jeelka gudihiisa uu ku shaqeeyey, askartiina uu nasiyey oo askartii wax ilaalinaya ka nasteen inay runtii dabagalkii iyo dhibaatadii maxaabiista kale soo kala gaadhayso. Waxaan ku soo gabagabaynayaa barnaamijyadaasoo dhan jaamacaddu waxay u qabanaysay waxa bulshada Somaliland inay kaga qayb qaadato wixii iyada dhinaceeda kaga soo aaday. Waxay noo dhalo jaamacaddu qayb ay ka ahayd, weliba hay'adda Manhal ay samaysay bariijka maanta ka dhisan jaamacadda Bedele weyn. Waa bariij loo sameeyey oo loogu talagalay in runtii muxuu ahaaye jaamacadduna ay ka faa'iidaysato ardaydeeda, bulshada Somaliland gudaha ay ka faa'iidaysato. Waanu ugu mahadnaqaynaa dowladda hoose Somaliland oo iyadu maanta qayb lixaadla ka qaadatay bariijkii iyadoo sii dhammaystirto. Warbixinteedana way ka sugnaa insha Allah xildhibaanada ka socda golaha deegaanka. Dhammaantiin aad baad u salaamantihiin. Waxaan ku soo khatimayaa salaanteedan salaan guud iyo mahadnaq u jeedinayaa runtii shaqaalaha guud ee jaamacadda ka tirsan oo hawsha soo qabanqaabiyey, dadaal badanna runtii geliyey. Mahadnaq gaadhay leeyihiin runtii boorka jaamacadda. Jaamacaddu waxay ku jirtaa jaamacadaha gaarka ee communitygu leeyahay, laakiinse boor baa xukuma, boorkaasuu guddoomiye ka yahay runtii Wasiir Khaliil. Iyagana salaan gaara runtii u salaamaya sida wanaagsan ay jaamacadda u soo gacan qabteen muddadii ay runtii ay jirtay ilaa haddana u garab taagan yihiin. Macallimiinta jaamacadda ka howlan dhammaantood waan salaamaya.